Guddigan xaqiiqdii dad oo khubaro eh shaqooyinka haysadeen bersho dibadda ku koyan yahaayeen. May hortiin ammaan ka jeediyey guddiga farsamada. Guddigan arrintan walwiinga ku qabdeen runtii eed iyo eedan ka maadage, dad eedan sharaf badanu odayaasha dhaqanka matalaayatiin la socda arrintan aragday dadkan kuwan malay dadkana ku gorda doontaan malay dhalinyaro iyo odayaalba liiska jaraan, laakiin dad aqoon-yahan eh arrintana siniyada an gali wadaan runtii garab eedan ganin ay siiyaan waay arrintan eedan kaga mahadnagay. Tan kale haddii aanan gudubo geeka tan may baningnagadaase madii odayaasha inta ku kahaano iyoona dhammaystiraan arrimo lin hil saari, dadkii la dili, dadkii dhaawacmi, guryadii burburi, dhammaystirsho oga qarashka linsheeni eeda anka yeri, laakiin alxamdulilah niisami ka kabaan walaagii aragday uleesa hanagadoona may ka ballanayni hani kala nagada doonaan. Guddiga farsamadana maadaama iyo howlo dhan hil saariyiin siin la jari doonaan waliba waa wal allaala madii oo aragdan qoraal hasiin suubiyaayan wala isla ogaadasan haniinagaasan. Markan arday guddiga siyo maadaama iyadoo wakiil nooyin arday walaagii hahiro oo xalambaahada iyo isin malaagada iyo banin gudbii doonaan haddii Ilaahay er. Tan saasaan qaadani, tan kaleena si una ballan qaadnay han gudbii doon haddii Ilaahay er. May kale siin sheega faday, siin ku codsaday sacdan laku bilaaw inin infasaxdan aniyo guddigaba iyo inta kale aan lakaaladaw ini la balaaw feestuugi furitaanshay ku hadalshay ini la balaaw arrintaas fasaxsan ku qaadade. Haddiisan odayaasha arrintaas infasaxdan sacdan laku bilaaw anamay dhexgala doone mucaarad iyo muxaafid dadkii siyaasadan daneeyey oo ogdiin aragday problemka tan ku abuuran yahay ini ahaadi lin qalab qaado sacdan hatun soo tabanan hoobaysan infasaxdan arrintaas ini bilaawo faday.
Guddoomiyadan mahadsanta odayaalkaaga may ka siiyaan awalba mandate badan ha ka siiyaan insha Allahu tacaala. Arrimaha kale oo una kii booriyaan shaleeda oo kana naqaano waa tii furka Ilaahay idin shay geenimadan inihana deerto yaa jeelna maynii naqdaas caqabad na hor fadheedaaso lan oo una noo yar nog yar eh walahaan maamuln walni caqabad ninka dhikaa naqdaas isan walaha dhaqaaseen. Waxaa waaye lankila dilo sabaantiis furkaha kigay waanaanan ere markase taas caqabadna ninka kanaalne waanana ninku garan mudane guddoomiye taasaa kii booriye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.